Dhammaan koontaroolada magaalada bariga iyo galbeedkaba ciidan baan dhigaynaa. Ninkii oo furan horta caawa magaalada waa soo galay, waa joogaa, waan hambalyeynaya. Waxa weeye oo fureen badan buu maqnaayo baryahan bashow. Ninku maalintii dagaalka galay buu ku dhaawacmay, suu sheegay de waa maqlayseen inuu yidhi magaraysa maxaa la istobgaraynaya, maxaa gabadhaas maxay leedahay, arrintaa sheegin, waa la sheegaya wixii naga taga iminkaa sir. War wax sira ma hayna de, maxaan wax sira ma hayna de, maxaan horta dadkani ma kan yaa ilaah yaqaana, war nin yaa ilaah yaqaana bargaracitaanka maxaa sira, maxaa sira, wax walba sir saa u lahaydeen sir. War ninkii oofareen magaalada Hargeysa waa joogaaniyo, waad fahmaysaa waan filaya. Shaashada la garaaco oofareen, wallahi magaalada waa soo garaaca, wallahi been idin sheegi maayo, soo mad garan. Ciidankiisa iyo wixiisana dee waxba ka hadlay anigu ciidanka tiradoodana iyo hubkooda ma rabo, laakiin oofareen magaalada Hargeysa waa joogaa. Waxaa weeye madaar iyo waxaana sheegaysaan, war madaxtooyada anagu ku dagaalamayna, madaarka annagaa degna, madaarka iyo anagu magaalada Hargeysa gudahaan ku jirnaa, gudaha madaxtooyadan ku jirnaa. Adna madaar baad ka hadlaysaa, madaar maxay magaalada anigu miyaanu lahayn? Muuse Xarshin buu tegaya isaga iyo hooyadiiba halkaas. Hooyadii mee islaan oo cidagalaa wey ka reeb mee isagaa tegaya Xarshin, soo maad garan. Meeshanna aniga lii joogi maayo, cashuurteeda madaarkana la guran maayo. Waryaa sanad walba 5 milyan ayaa cashuurta la qaataa. Dhallinyaradaydina meeshan madaarka waxa weeye qaar baa xamaalinka ah, qaar baa magaranaysaa xogayaalka, waxba kuma aha meesha, kuma hayaan meesha, waxba kuma hayaan. Runtaan ka hadlaya caawa, runtaan ka hadlaya adeer. Xamaalka macaa la sheegaya adeer, maxaa ku haysaa meesha? Niyo dadkan horta beenta ku noolba, anigu been kuma nooli. Maxaad meesha ku haysaa? Xamaal baad ka tagay madaarka de. Ha, anaa sheegaya. Waxa weeye markaa madaarkayga lacagtiisa lama cunayo, sayladda xoolaha lacagteeda lama cunayo. War anigu caadi baan meeshan uga dagaalamay, wax Somaliland leedaa anigu aan qoonsanayna ma jirto, soo madgal. Oo fareenna waxaan leeyahay dagaalka caawa gudahaad ku jirtaa. Mar haddaad gudaha ku jirtana cid walba adaa gudaha kaga adag, gudihii baad ku jirtaa. Buur dambe la fuulaya, buur baa la fuulaya, Gacan Libaax iyo annaga Gacan Libaax intaasoo kilomitr bay jirtaa, 100 kilomitr bay u jirtaa magaalada Hargeysa, uma dhowaa. Lama rabo Gacan Libaax, magaalada gudaheedaan ka bilaabayaa. Cashuur dambe la cunayaa ma jirto, waan goosanayaa meeshan. Waxa weeye waan gubayaa gebigeedaba iyadii aabaheedba, haa waan gubayaa, soo mad garan. Markaa Muuse waxaan leeyahay, Muuse, Muusow, horta wayna is arkaynaa caawa, berri waan is arki doonaa, waa la is arkaya iminka wixii ka dambeeya waa la is arkaya, toos baa la isu arkaya. Qodobka oo fureen waan usoo noqonaya iyo ciidankiisa iyo hawshiisa magaalada Hargeysa iyo oo fureen hadalladu ka hadlay baan usoo noqonaya. Laakiin arrintan horta barigaan dhammeeyo ee nimankan 4K iyo ballantooda inay ballamaha ka baxaan, in ma garanaysaa aan mar dambe la aaminayn in ninkii Muuse uu ciidan soo samaystay. Waxaa laigu ninkii Muuse ciidan wuxuu qortay Marya Calasa oo reerkiisa. Bal Ilaah baad ku dhashay, dhegeysta. Muuse waa ninka ciidan qortay ilaa iyo Berbera. Waxaanu leeyahay dekeday difaacayaan. Waxaan heer maraynaa in Marya Calas horta 300 ee qof meeshaas saddexdaba waa la qaqabanayaa. Niman dagaalama maaha, waa niman masaakiina. Aakhiraanu ku xidhaynaa intoodaba, waan dilay, waan laynayna, soo ma garan. Sidii kuwii buurta soo weeraray loo laayo kabaa loo laynayaa. Muuse intaa ciidan buu meeshaa ka wadaa. Hubkii waa la fasaxay. Hubkii maadaama la fasaxayna, nin walba caawa oo Hargeysa jooga waxaan leeyahay dhalinyartaas warkiina kolley ciidankiina taliyiina ku dabafayla, hawshiina qabsada. Meel walbana waa in magaranaysaa hubkii waa la fasaxay. Dowladdii Soomaaliyana waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya dowladda Soomaaliya. Waxaa loo fasaxay hubkii baa loo fasaxay maanta, waa ka waraysaan ba filaya. Qodobkaa ma ogtiin? Way irkaadiya. Hubkii Soomaaliya waa la fasaxay. Hubkii wallaahi oo billahi oo tallaahi waa la fasaxay. Hubkii Soomaaliya waa loo fasaxay. Cunaqabatayntii maadaama la saaray, anigu dhar dambena iibsan mayno, wax dambena cuni mayno. Wixii aan iibsadaa waa qori. Waxaan qori ahayn haddaan iibsado Ilaahay baa cadaabo. Qori uun baan iibsanaya, wax kale iibsan maayo, soo ma garan. Cunto iibsan maayo, dhar xidhan maayo, labisan mayno, waxba cuni mayno. Habeen walba qori baynu iibsanaynaa, meel dhiganaynaa. Qoryihii waa la fasaxay. Doontu ha ka soo degto meesha ha kusoo xidhato, doomayn diranaynaa.
Habeen walba shan doomood baynu diranaa huba sumad garan. Qurba joogtuna ay isku dardarto lacagta. Waxa weeye Muusena haddaanu ka shukayn meesha la dhahdo meeshi maxay meeshi Ijaara, tuulahaaga Ijaara iyo Xarshin, haddaanan Muuse kuu celin, nadal nadal dhalay baan ahay, tuug iyo daanyeer iyo daanyeer ku dhalay ee tuuggii soo ma garan. War cashuurtaydii sidii loo cunaya baa lagu naaxay kursiga. Qof walba caloosha intaasay maraysa Hargeysa jooga, ma garatin? Magaaladiina xoraysta, magaaladiina xoraysta. Reeraha kale soo raacana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macataa wadaadadooda dayn maayo, madaxaan ka tooganaya. Ma fahanti? Ilaahay baa cadaab haddaan qof dulmi reer kale kusoo taageera aan daayo. Anigu waan caddaysanaya oo fareen soo dhaawici kamuu soo noqon, waxba Ilaahay kumuu yeelan dhaawici. Xabadda waxaa la sheegayaa inay halkaa gacanta halkaasi kaga dhacday, halkaasi ka baxday, laba xabadood baa ku yaalla. Ninkan waa ninka yidhi, waxaa la yidhi oo niyo markay xabado kugu dhaceen maxaa dhakhtar u tegi weyday Etoobiya? Wuxuu yidhi ciidankii aan horjooga u ahaabaa niyadjabayey. Markaa taatikada ciidankana waxaa ka mid ah sarkaalka ugu sarreeya ciidanku ama ninka amarka bixiyaa hadduu dhaawacmo waa inuu ciidanka lasii joogaa ilaa dee magaranaysaa sida ciidanku moralkiisa aanu dhiman. Marka waxa weeye Caddo Gudana fariintan u diray waa taas. Waxaan leeyahay reerkaas wax allii wax dambe oo magaranaysa heshiisa nabada ha u soo qaadeen. Waxa ay wadaanna bal waxay ka heleen baa la arki doonaa. Caawa waxaan arkay iyagoo dhowr qoriyo ah isku soo sasawiraya. Cabdimadoobe waa soo socdaa, ninkii khatartahaa ee Cabdimadoobe waa soo socdaa. Haddaa iska celin lahaydeen iyo haddaa yaaci lahaydeen, idinka idiin taallaa. Cabdimadoobe Qorilugoodna waa joogaa, waxaanu ballan qaaday inuu dhammaan deegaanada gacanta ku dhigi doono. Markaa idinku kolba inta dad soo urursan waxaad tirahdaan dad baana soo weeraray. Tviyada waan arkay ilaa maanta. Yaa idin soo weeraray? Huwan baana soo weerartay. Isaaqan kale muxuu u dagaalami waayey? Garxajisku muxuu dagaalka u gelinayay? War Garxajiska wixii aan dagaal ku baaqinba waa lacaaya. Bal u fiirsada, WhatsApp baa lagu jiraa, Facebookyo feegaa lasoo samaystay, qaar Garxajisa laftoodaa ku jira oo arrimaha cayda kala qayb qaata. Anigu waan ogi qaar baa jira iyaga laftooda cayaha kala qayb qaata reerahaas oo reeraha kolba usoo gabada oo WhatsApp yaroo niica kasoo caaya. Waxaasaa jira, waxa yaroo dad badanoo dulliya nagu dhex jira oo jawaawiisa oo dulliya kuwaa tooshkaan habeen kale ku qaban doona. Caawa ma raba inaan magaranaysahay toosh ku qabto. Waay, waxaan idiin sheegaya Cabdimadoobe wayda hayaa. Maxaabiistiina waxaa la yidhi horta ninkii Faysal Cabdi Bootaan waxaan maqlay lugti waa laga jaray. Faysal Cabdi Bootaan dee lugta waxaa looga jaray dembiyadu galay. Ilaahay buu dembi ka galay, shacab buu dembi ka galay uu laayey. Ninkii lugtii waxaa la yidhi si walba dhakhtarki waa iskugu dayey, ninkii lugtii waxaa la yidhi waa laga jaray. Faysal Cabdi Bootaan lugtaa midigtu iminka laayey sida la sheegay. Kuwii kalena dad baan maqlaya leh maxaabiista waa la soo daynaya, hadduu dagaal dambe dhaco maxabuus dambe la soo daynaya ma jirto. Anigu waa sidaan aaminsanahay, waayo waxaad rabtaa inaad dagaalna soo qaado, maxaabiistana lagu soo daayo. War niyow dhammaan 500 ee lahayaba waa la garanaya cidday yihiin. Annaga waxa weeye maxaabiistayada wixii lanaga hayo. Suldaan waxaan la hadalnay Garaad Jaamac Garaad Cali oo wuxuu yidhi garaadkuu soo noqonaya iminka, waa la soo daynaya wixii maxbuusta annaga lanaga hayo, waa la soo daynaya. Reero kalena anaga waxba nagama gelin, annaga wixii la haysto iyo wixii la dilaya waxba nagama gelin. Dadkan jooga baan ku soo dagaalka joojiya, wayna diideen soo ma. Anigu macaa reeraha kalaan fasaxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkii yidhaahdana fasax mawlida waan fasaxaya, ducaan ugu daraya. Soo maad garan? War baryo ma jirto, isbarbari maayo, baryo dambe ma jirto. Reerkii Dhulbahantay albaabkooda garaaca, warukaadi la dhahda, war hoyukaadi, shaashadda garaaca, war hoyukaadi. Dhowr jeer haddaan qofka ku dhahdo oo aniga uu dhegaysan waayo, marka dambe waxaa leeyahay ducaan kugu daray, soco, hore u soco, rag baad ku ordaysaa, waxaad ku ordaysaa waa rage, bal waxa kala heshaan ha la arko. Welibana jabkiinana waan falanqaynaya anugu, wax falanqa ima dhaafayso. Waan eegayaa cidda maanta laga adkaaday, waan soo fadhiisan, waxaan leeyahay caawa intaasaa la qabtay, intaasna waa la dilay, gabadhidaasna waa la qabtay, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa dhacay, saasay u dhacay, waan sheegaya. Soo ma garan? Reer wal oo misidkooliya reerkaas oon ka kari waayo, waa nabad baa lagu baaqay, nabadii baa la leeyahay, laguma baaqina colaad bayna, colaad baan anugu ku baaqnay. Colaad haddaad ku baaqday maxaad u sheegan weyday? War suldaankaagii muxuu yidhi? Fadhiga ka kaca buu yidhi. Fadhiga ka kaca maxay tahay? Deegaankiina difaacda. Waxaas ninkaas wuxuu hoos dhigayay hoos ahaan u dagaalama weyn. Shirkaagii jaraa'id baanaad ku kalsoonayn. War anigu haddana colaad iyo nabad midun baa ku baaqi lahaa, ama waxaan odhan lahaa gala dagaalka si Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaas waa nin ragga, ninka ragga ah libintiisa waanaad sheegtaa.
Ninka raggu ama waanu dagaal toosa ku baaqo dhahdaa, gala dagaalka, gala dagaalka, galaniyo gala, waa ina dagaalka gashaan, xabadda qaata, qoriga qaata, ama nabadda gala waa inu dhahdo. Laakiin halkaasna maaha, halkanna maaha. Dadkiibaa muran. Maxaa imika shirka ka soo baxay? Waa la garin lahay. Shirna ma dhici doono, shir dambe oo soconayana ma jirto, nabad dambena laga hadli maayo. Waxaan leeyahay Hargeysa anigaa u talinaya, qolooyinkaa kalena Burco u taliyaan. Nimankaa Garxajisiga Burco waxaan leeyahay idinkuna Burco qabsada, dooxa ku daadiya waraaqaha, fuula idinkuna kursigaas. Annaguna kursiga Hargeysa yaa laygu iman, yaan laygu iman. Dad baan ku dilayaa, dhiig baan ku qaadanayaa, maryaan ku kala dhiig baan magarasa, maryalaan ku furanaya, waan dilayaa Muuse iyo waxa la socda. Islaam baanan dhaafayn. Magaalada Hargeysa waa gubayaa, biriishka laftiisa waa gubayaa, meel walba dab baan qabadsiinaya. Ma fahamti? Kursigaas in badan ma arag wax doorasho anigu aan gelaya totally ma jirtoba. Waayo doorasho aniga wax doorasho horta faa'iida, doorasho faa'iido iguma jirtaba. Haddaba way maqlaysaan reer Hargeyso, doorasho wax faa'iidooyin ugu jirtaa ma jirto. Waayo doorasho si saxa loo qaban maayo, lagu codayn maayo. Meesha waa inaad jaanis kale qasab kusoo kortaa niyo. Meesha waa qasab, meesha waa lagu kala baqdaa niyo. Meesha waxa weeye war niyo madaarka inta la cunayo waa arkaysid, sayladii xoolaha, walaahi oo bilaahi maalin walba lacag baa laga sii sidaa, madaarka lacag baa laga sii sidaa. Soo ma garan? Reerihii kale reer walba dekadoodii iyagaa cunay. Anigu markaa markhaati baa noqonaya. Dadka Hargeysa inta dhimata Ilaahay wuu u naxariisan doonaa, inta kalena deegaankooda iyo xornimadooda iyo waxooday ku noolaanaya. War waa intaasoo dhimo weydaan dhidibka rida. Caawa laga bilaabo meesha lagu murmayaa waa Hargeysa ee aan ka erinaya Muuse. Muuse wallahi 3 saacadood xidhiidha haddii meesha aa ku wadaan oo fareenna ciidankiisa madaxtooyada u daataan, war khasanada bangiga dhexe soo ma aragtaan? Bangiga dhexe caawa qish baan siinaya. Bangiga dhexe ee Somaliland waxaa yaalla baa la yidhi 35 milyan baa yaalla bangiga dhexe laftiisa u daata. Gebiga lacagtay raadinaaba Hargeysa dhex taalla, soo mogi? Hubna ma yaallo, hub wax yaalla ma jirto sida warkaan ku hayo.